Xalayto wax badan bay nagu qaadatay suuqan inaan soo gaarno goobtan oo dabku maaragtay hadda ka socdo, inaan soo gaarno wax badan bay nagu qaadatay. Markii hore oo waddooyinku ciriiri ahaayeen iyo dadkii oo markii alaabta ay kala baxeen suuqii ay haddana ay dhigteen meelihii laga soo gelayey.
Soo dhowow.
Waa mahadsantihiin walaale, waan soo dhaweynaya idaacadda Danan. Runtii halkan waxaan joognaa meeshii xalay dab ka kacay oo ujeedaan hadda in howlgalkii ugu dambeeyey uu ka socdo. Dabku dab aad u weyn buu ahaa xalayto meeshaan ka kacay. Dadaal badan iyo juhdi badan baa lagu bixishay inuu halkan soo gaaro oo hadda gabagabadiisii aan joogno. Sida hadda ujeedaan, waxaa la israacinayaa intii ugu dambeysay oo dab xilli dambe soo noolaaday ah ayaa hadda si maaragtay dhammaystira loo maaragtay uu joogaa dhammaystirkiisii. Xalayto abbaare 6dii iyo qadar 30 daqiiqa ayaa halkan dab ka kacay. Qaybta harqaanada ayuu dabka ka bilowday, kabacdina wuxuu ku faafay qaybihii kale ee suuqa oo ahaa suuq aad u weyn oo wax badan oo macooshadaa iyo maaragtay bagaashba lagu gadayey. Taasi marka waxay keentay in dabkii si deg dega uu ku faafo oo qaybaha guud ee suuqaba uu wada saameeyo. Runtii xalayto ilaa iyo saqdhexe halkaanaan joognay, howlgal culus oo lagu damaynayo dabkan, lagu maareynayo khatartiisa ayaa halkan tan iyo xalayto aan u joognay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey in khatartiisi la yareeyo laguna soo afjaro meesha hadda uu joogo saakay. Aad u jeedaan hadda dadkii inay kala soo baxayaan waxyaalihii u badbaaday iyo agabyadii maaragtay halkaan naga haray inay saaka hadda ay ka soo badbaadsanayaan oo ay kala soo dhex baxayaan. Waxaan runtii la xanuunka la qaybsanaynaa dadka shacabka ay khasaaruhu ka soo gaaray halkan oo runtii hantidoodii ku waayey. Waxaa jirta dad yoomiyan ku noolaa qutul duruuriga, runtii ganacsigooda halkan ku noolaa, in halkan maanta ay ku hanti waayeen. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aga xunnahay khasaaraha iyo dhibaatada halkan ka dhacday. Waxaan leenahay ciwad khayr qaba Allaha siiyo. Dabcanna markii musiibooyinkan kala dhacaan waxaa loo baahan yahay in wax laga barto. Sida hadda suuqa wejigiisu ahaa si la aqbali kara maaha. Suuqaani suuq aad muhiim u ahaa, laakiin waxaa jirtay in suuqa waxyaalo tiro badan oo aan maaragtay isgubi kara oo khatar isku ah in lagu dhex gadayey. Waxaa jirtay waddooyinkiisoo dhan oo maaragtay laga soo galo suuqa waddooyinkiisa inay wada xirnaayeen. Xalayto wax badan bay nagu qaadatay suuqan inaan soo gaarno goobtan oo dabku maaragtay hadda ka socdo, inaan soo gaarno wax badan bay nagu qaadatay. Markii hore oo waddooyinku ciriiri ahaayeen iyo dadkii oo markii alaabta ay kala baxeen suuqii ay haddana ay dhigteen meelihii laga soo gelayey. Gurmadyadii kaloo imaanayey baa xataa aan dalbannay baa xataa waxay nagu noqotay inaan u dirno baabuur cabdibilayaal u dirno inay noo soo gaaraan oo wakhti badan ugu qaadatay si ay noo soo gaari lahaayeen. Waxaan rabnaa marka in casharkaa laga barto ah khasaarahan hadda waa dhacay, laakiin mid dambe oo dhaca in laga fakero oo suuqan systemkiisa laga bedelo, waxyaalaha tirada badan oo la isku dhex galayana laga maareeyo. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin u taalla dowladda hoose, waajibaadkaas inay qaadato insha Allahu tacala. Waan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar inay qorshe cusub suuqan u samayn doonto oo lagu maareynayo suuqa iyo wejigiisa iyo nidaamka systemka suuqaba. Halkan waxaa ku gubtay runtii hanti tiro badan oo noocyo kala duwana oo runtii maaragtay kuwa cuntooyinka qallalan, saliidaha, bagaashka, waxyaalahaasoo tiro badan oo isku dhex jira halkan lagu gadeeyey. Wax hadda nafoo wax ku noqday suuqan inta hadda dabka u socday oo aragnay ma jiraan, laakiin khasaarahaas hantiyadeed oo weyn ayaa meeshaas ka dhacay. Isagana insha Allah waxaan maaragtay Ilaahay iga baryaynaa dadkii waxyeelada ka soo gaartay in ciwad khayr qaba uu siiyo. Intaasaa ka dhacday meesha.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.